أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaabkii Asaalixiin, juskii afraad awalkiisaan maraynay. Waxaan ku istaagnay dhexdiisa kitaab aladkaar dhexdaan ku istaagnay. Xadiidka raqamkiisu yahay 1436, raqamka aniga ii dhigahay xadiidka raqamkiisaan ku istaagnay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. أقرب ما يكون العبد، addoonku intuu ahaado kan oogu dhow, min rabbihi, rabbigiis oogu dhow. Addoonku marka uu rabbigiis oogu dhow yahay, walxaal huwa saajidun, marka uu sujuudsan yahay weeyaan. Faakiruu, waxaad badisaan, adducaaa, ducada badiya. Markaad sujuudsan tihiin ducada badiya. Qofku markuu rabbigiis oogu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaasna waa marka loo baahan yahay in qofku uu badiyo allabariga iyo ducada iyo ilaahay wax weydiisadka iyo magangeliyada ilaahay laga magan galo, inuu weydiiso midda laga rabo way. Marka saas way xilliga aad rabbigaa oogu dhowdahay, ijaabaduna ay maarata xaqiiqa tahay, markaas waa addoonku wejiga ku hayo waay. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ay nabigu yaquulu ka yidhaahdaa fii sujuudihi, sujuudiisa dhexeeda: allahuma kfir lii dambii. Sujuudda dhexeeduu ku dhihi jiray nabigu: allahuma kfir lii, ilaahu iida, allahuma kfir lii dambii kullahu, ilaahu dembigayga oo dhan dhaaf kulligiis, diqawkiisa yar iyo wajilowkiisa waaweyn, wa awalahu kiisii hore iyo wa aakhirahu kii dambe, wa calaaniyatahu kiisa daahirkaa iyo wa sirahu sirtiisa kaan anigu qarsanaya ani mooye xog jirin, kaana ilaahu ii dhaaf, ilaahu dembigayga ii dhaaf kulligiis. Lafdigaa kulligiisa dunuubtii oo dhan baa soo gelaysa, ku yar iyo ku weynba. Marka wuu tafsiiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam diqahu kiisa yar yar iyo wajilow kiisa waaweyn, wa awalahu wa aakhirahu kii hore iyo kii dambe, wa calaaniyatahu wa sirahu. Adiga markaad aada ilahay dembi dhaaf weydiisanayso, waxaa laga yaabaa dembi kuu suntan oo dembi fulaan ah ood ka toobad keenayso ood maarata ilahay weydiisanayso jirinaya, ilah u dembi dhaafna aad leedahay, ilah u dembi dhaaf. Haddi waad akrisatay, ilahay inta o dhan baad weydiisatay, markaasaad haddana sii kala qaadqaaday, kiisi yaraa, kii weynaa, kii hore, kii dambe, ya kii daahirka ahaa ee dadku wada arkayeen iyo kii hooseeyey ee maarata aan si qarsoodi ah u sameeyey, intoo dhan iga dhaaf. Waad u tafsiirisay markaas laf kullahu. Markii horena waad wada sheegtay, markii dambena waa maarata nabigu waa tafsiiriyey sala allahu alayh wasalam. Marka intaasoo dhan ilahay inuu kuu dhaafo yaad rajada la qaba ay tahay, markaas ayaad rajo qabtaa. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: iftaqadtu, waxaan waayay, annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan gurigii ka waayey, uu ila hurday ayaan waayay, daata laylatin cawo, fataxasastu, waan daydayey, faidaa huwa raakicun, waaba isagoo rukuucsan, aw saajidun ama sujuudsan oo yaquulu leh: subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Subxaanaka, ilaahu nasahnaantaadi iyo dahiraantaade, wabixamdika xaalaan kii ku dhahan xamdigaaga, laa ilaaha ilaa anta, adi mooyee mid xaq lagu caabudaa ma uu jiro. Saa isaga oo leh oo sujuudsan ama rukuucsan ayaan arkay bay tihi. Wa fii riwaayatin: fawaqacad yadii, gacantaydu waxay ku dhacday, calaa badni qadamayhi, labadiisa gomadood oo taagan, labada lugood oo suulasha iyo faraha uu dhulka ku hayo, cidhbihiina ay kor u taagan yihiin ayay ku dhacday gacanteeda. Fawaqacad yadii waxay ku dhacday calaa badni qadamayhi wa huwa fi lmasjidi, uu ku sugan yahay masaajidka. Masaajidka xagee waayo? Caaisha nabiga way weydo, way deydayeysaa, xaggee ka masaajidka baa oga daba tagtay. Masaajidka meesha, yani hadda masaajidku waa meeshii uu ku sujuudsanaa uu ku tukanaya gurigiisa dhexdiisa ahaa, halkaas waay. Wahuwa fi lmasjidi meesha ay leedahay waa gurigeeda dhexdiisa meeshii uu nabigu ku tukan jiray ee ku sujuudsanaa. Wahumaa labada lugoodna mansuubataani ay yihiin kuwa taagan oo faraha fiidooda dhulka ku haya, cidhbaana kor u taagay, mansuubataan ay yihiin. Wahuwa yaquulu uu leeyahay: allaahuma allahyow inii aniga acuudu waan magan galay biridaaka, ilaahu raadli ahaanshahaagaan magan galay, min sakhadika baan ka magan galay cadhadaada. Ilaahu waxaan magan galay ridahaaga, cadhadaadaan ka magan galay. Wa bimucaafaatika baan magan galay, alow cafwigaaga iyo wax dhaafitaankaagaan magan galay, min cuquubatika.
Inaad addoonka u qabato dembigiisa oo ciqaabto, taas ayaan kaa magan galay. Ilaahu cafwaagaan magan galo, cafwi waan ku weydiisanhayaa. Cafigaa waxaan ka magan galay cuquubadaada, inaad dembiga intaad ii dhaafi weydo oo i ciqaabto waxaan kaa magan galahayaa, waxaan ka magan galay cafwigaaga iyo saamaxaadaada. Waacuudu waa magan galay bika adiga minka, adaan ku magan galay, adaan kaa magan galay. Waacuudu waan magan galay bika adi ayaan ku magan galay allow, minka adi ayaan kaa magan galay. Fafiruu ila Allahi, fafiruu ila Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la magan galo, isaga laga magan galo ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa, cafigiisa la magan galo, ciqaabtiisa laga magan galo, saas weeyaan. Laa uxsii ma koobahaya buu yihi allow sanaa'an ammaan caleyk korkaaga aan ammaano. Ilaahu ammaanta aad leedahay midaan koobi kara ma aha oon afkayga ku tirin karo. Anta adigu kamaa asnayta sidii aad ku ammaantay calaa nafsika naftaada aad ku ammaantay baa tahay. Anta adigu kamaa asnayta sidii aad ku ammaantay baa tahay calaa nafsika naftaada, adi unbaa naftaada ammaanteeda garanhaya, sidaad naftaada ku ammaantay taas baa tahay Rabbiyow. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisaanu ahayn. Faqaala wuxu uhi nabigu ayacjizu axadukum midkiin miyuu ka daali an yaksiba inuu kasbado fii kulli yawmin maalin la arka alfa xasanatin 1000 xasano, mid la arkaaba inuu 1000 xasano mid idinka ka mid inuu shaqaysto maalintii miyuu ka daali? Fasa'alahu saa'ilun mid baa weydiiyo wuxuu ihi min julasaa'ihi dadkii la fadhiyay ka mid ahaa, kayfa yaksibu alfa xasanatin? Way fara badan tahay 1000 xasano maalinta qofku inuu samaystaayo waa wax fara badane, nabiow sidee buu u samaysan karahayaa? Qaala wuxuu ihi yusabixu waa tasbiixsanhayaa mi'ata tasbiixatin, 100 jeer buu tasbiixsan. Halkii tasbiixna 10 laab weeyaan, alxasanatu bicashri amhaalihaa weeye, marka kunkii bay ku urursanaysaa. Yusabixu wuu tasbiixsanhayaa midkiin mi'ata tasbiixatin 100 jeer. Fa yuktabu lahu waxaa loo qorhayaa alfu xasanatin, 1000 xasanaa loo qorhayaa. Aw yuxadu ama waxaa laga ribay can xaggiisa alfu khati'atin, ku gaf baa laga tirahayaa. Rawaahu Muslimun. Lafdigan ow baa meesha shaku raawi miyaa mise labada mid baa lagu yeeli weeye. Qaala Alxumaydiyu wuxuu yidhi kadaa huwa fi kitaabi Muslim, kitaabka Muslim sidan baa dhacday ow yuxad lafdiga ow. Qaala Albarqaaniyu wuxuu yidhi wa rawaahu Shucbatu, Shucbana waa wariyey, iyo wa Abu Cawaanata iyo wa Yaxya Alqataan can Muusa buu ka wariyey aladii rawaahu Muslimun min jihatihi, ninka uu Muslim xaggiisa ka wariyey ayuu Yaxya Alqataanna ka wariyey. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen intaasoo dhan Shucba iyo Abu Cawaana iyo Yaxya Alqataan ayagoo Muuse ka warinhaya min jihati, yani Muuse ka warinhaya, Muusehaas oo ah midkuu Muslim ka wariyey jihadiisa. Faqaaluu waxay yidhahdeen intoodaasu wa yuxatu bigayri alifin, bigayri alifin. Oo intaas maxay tahay macnaheeda? Waxaa weeye 1000 xasanana waa loo qori, 1000 sayi-ana waa laga dhaafi. Saas waay. Qofku markuu 100 jeer subxaana Allah yidhaahdo 1000 xasanaa loo qori, 1000 sayi-ana waa laga dhaafi. Saasay wowdu keenaysaa. Ama yani awdu waxay keenaysaa axad shay-ayn, in 1000 xasana loo qoro iyo in 1000 sayi-a laga dhaafo, midkood bay noqonaysaa. Marka waa inay tahay sida maaragtay yani adilada kale qaarkeed aan ka faaidaysanayno, sida hadda tallaabadoo kaleeto qofka uu masaajidka usoo socdo, laba riwaayo. Riwaayo waxay qoraysaa labada tallaabe uu soo qaadahayo mid dembi baa laga dhaafhayaa, midna daraja la dalacsiinhaya. Riwaayinka qaarkoodna maxay qorhayeen halkii tallaababa in darajana la dalacsiinhayo, dembina laga dhaafhayo. Marka sidaasoo kale qofku markii uu 100 subxaan Allahi uu subxaan Allah 100 jeer, 1000 xasana waa loo qorhayaa, 1000 sayi-ana waa laga dhaafhayaa. Saasay ugu keenaysaa. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi yusbixu waxaa ku waabarisanaya calaa kuli sulaamaa xubin la arko oo min axadikum ka mid ah, xubin la arko xubnihiina ka mida, sadaqatun sadaqa ku laazimaysa oo ku waabariisanaysa. Subaxdii waagaa kuu baryahaya adiga oo xubnahaaga 360 xubnood oo ka kooban tahay, xubintii la arkaba adigoo sadaqa laga rabo oo lagu leeyahay ka sadaqa ka bix. Sadaqada ka bix maate waa shukri iyo mahad celis aad Ilaahay mahad celinayso. Indhahaagii oo fayo oo soo toostay, dhagahaagii oo fayo oo soo toostay, carabkaagii oo hadlahayo oo soo toostay, ya xubnahaagii oo laablaabmahayo oo soo toostay, calooshaadii oo socoto oo maaragtay aad soo toostay, lugaha. War ma nimcada Ilaahay baad tirin kartaa? Mar hadday saas tahay nimcadii Ilaahay aadan tirin karaynin, waxaa lagu leeyahay sadaqa ka bixi xubnahaagii.
360 xubnood soo kuguma fara badno. Marka 360 xubnood inaad ka bixiso, aad sadaqa ka bixiso ood xoola ah, way kugu badan tahay. Wax kalena waa lagu tusayn xoolaha ahayna xadiisku wuu kuu sheegaya. Yusbixu calaa kuli sulamaa, xubin la arka waxaa ku laazimaya min axadikum kamida sadaqatun, fakulu tasbiixatin sadaqatun. Subxaana Allahi la arkaaba sadaqa weeyaan, wa kulu taxmiidatin sadaqatun, alxamdu lilahi sadaqa weeyaan, wa kulu tahliilatin sadaqatun, laa ilaha ila Allahu sadaqa weeyaan, wa kulu takbiiratin Allahu akbar sadaqatun weeyaan, wa amru bilmacruufi wanaag aad dadka u sheegtay sadaqatun weeyaan, wa nahyun can lmunkari xumaan dadka laga reebay sadaqatun weeyaan. Wayujziu min dalika, intaasoo dhan waxaa hal mar kaa wada gudahaya 360kii sadaqa waxaa kaa gudahaya ragcataani, laba ragcadoodoo yarkacuhumaa uu rukuucayo min aduxaa, ducada ah. Barqinkii laba ragcadood inaad tukato yaa 360kii xubnood sadaqadoodii gudahaya. Macnaha haddii lagu dhihi lahaa wax cayn ah oo maal ah bixi 360kaa xubnood, maadan hesheen ama way kugu cuslaan lahayd oo waad lexa jeclaysan lahayd. Marka wax fara badan oo kale ood kaga bixisa haddana laguu sheegay fara badan, intiina haddaadan wada samayn karaynin laba ragcadood waad kartaa, soo ma aha? Labadaa ragcadood baa sadaqadii o dhan kaa bixinaysa. Marka labadaa ragcadoodna waa mahadnaq, sadaqadu waa mahad celis Ilaahay aada mahad celinayso xubnahaagii oo fayow kuu soo toosiyey. Wa can umi lmu'miniina radia allahu canha Juwayriyata bint Alxaaris ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja, waa baxay, min cindihaa agteeda bukratan subax ayuu ka baxay niskii hore. Xiina sallaa asubxa, salaadii subax markuu tukaday kadib buu gurigeeda ka baxay. Wahiya fii masjidihaa ay ku sugan tahay meeshii ay ku tukatay, meeshii ay ku tukatay iyadoo fadhida ayuu nabigu ka baxay guriga. Uma rajaca, wuu soo noqday bacda an adxaa, intuu barqimaysto barqinkii la gaadhay, wahiya jaalisatun meeshii fadhida. Faqaala nabigu wuxuu uhi: maa zilti, maadan ka zuulin miyaa, cala alxaali xaalad allatii xaaladaasoo faaraqtuki aan kaaga tegey calayha, yani fadhigii aan kaaga tegey ee adoo fadhi aan kaa tegey, ma sidii baad u fadhidaa? Qaalad waxay tii: nacam, haa, sidii baan ufadhiyaa. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaka adiga gadaashaa, arbaca kalimaatin, afar kelimo, afar kelimaan adiga gadaashaa idhi, halaaa maraatin, saddex jeer baanan kelimooyinkaas ayaan yaan ku idhi, yaan idhi. Loo wasinad, haddii loo wasno, bimaa qulti, wixii aad ku daacaysanaysay, mundu lyawma, maanta o dhan wixii aad ku tasbiixsanaysay, eed ku taxmiidsanaysay, eed akrinaysay, haddii afartaa kelimo loo miisaamo, la wasanathunna, afartaa kelima u dhigmaysa qiimaha ay leedahay iyo jawaamiculkelimka ay tahaye, wax walba oo khayra uu gudaheeda soo galahay, wax walba oo dhan uu soo galahay. Leanna kelimana waa kelimo fardi ah, kelimana waa kelimo jaamico ah oo khayr oo dhan aan waxba ka tegaynin. Marka afar kelimo waxaan ku hadlay jaamico ahoo wax khayr ahoo aan ka tegayba uusan jirin. Marka afartaa kelime aan saddex jeer ku celiyey, wixii aad maanta oo dhan dhahaysay waa u dhigmi lahayd wey. Adiga meel cidlaad fadhidaa maaha, laakiin nabigu afar jeer keliya markuu ku hadlay, afar kelima markuu saddex jeer ku hadlay, de wixii aad maanta akrinaysa hadday udhigantaho, marka waa camal yar oo camal fara badan ka faa'iida badan. Markaa laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki adiga gadaashaa, arbaca kalimaatin baan idhi, halaata maraat, saddex jeer. Low wasinad, haddii loo dhigo, bimaa qulti, wixii aad tihi, mundul yowma, maanta oo dhan, la wasanadhunna. Maxay tahay saddexdii kelimo, afartii kelimo? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, Ilaahay baa nasahan khalqigiisa cadadkiisa. Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan cadadkooda waa intee? Waa kelima jaamica. Marka subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada khalqihi, khalqigiisa uu abuuray isagu inta uu yahay o dhan. Waayahay, ardadana ka mid ah, Ilaahay dhulka wax uu abuuray oo khalqigiisa ka mid eh, meeqay dhan tahay ciideeda, ciiddiisu ardadana ciideedu meeqay dhan tahay? Miyaa la tirin karaa? Waa kaas. Bal intaa ka soo qaado in ciidantada inta ay dhan tahay iyo makhluuqaadkii kale oo lagu daray oo malaa'igta ay ka mid tahay, geedihii ka mid yihiin, cawskii ka mid yihiin, intaasuu Ilaahay nasahan yahay cadadkooda. Wa ridaa nafsihi buu yuu Alla nasahan yahay, ridaa nafsihi, naftiisa raalli ahaanshaheeda. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa ayuu Alla nasahan yahay. Iyo wa midaada kalimaatihi, kalimaadka Ilaahay kalimaadkiisa cadadkooda. Wa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa midadkooda waay.
Marka sidee loo dhahayaana sidee waay? Sida hadda uu lafdigu daahirkiisa uu keenaya waxaa weeye intan tada afartan kelimo inuu saddex jeer ku celiyey oo ay uu yahay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi wazinata carshihi, israaci hal mar, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Ko ood mar labaad kusoo celiso, mar saddexaad kusoo celiso intaas. Taas waa qaab oo hadda qaabka xadiisku daahirkiisu uu inoo muujinaya, kuwa kalena way inoo iman doonaan. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaleeto oo uu Muslim wariyey, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Saasuu dhahaya, yani lafdiga la arkaba si gaar ah buu marka yuu dhahaya. Wa fii riwaayati Tirmidi, alaa ucallimuka, miyaanan ku barayni, kalimaatin taquuliinaha aad tidhaahdid oo maxay yihiin? Subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, saddex jeer gaarkeeda loo yidhahdo. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, saddex jeer gaar loo yidhahdo. Subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, saddex jeer gaar loo yidhahdo. Subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Marka saddex jeer baan idhi, kelimadii la arkaba saddex jeer baan idhi bay hadda xadiidkan macnihiis uu keenaya. Tii horena waxay ahayd afar kelimo oon saddex jeer ku celiyey yuu macnaheedu keenaya. Si ay noqotoba waxaa weeye waa wax kooban oo yar ood ka faa'iidaysan karto, ood mar kastaba aad dhihi karto. Haddaad kulli hal mar aad tidhahdo subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, iyo haddaad kelimo la arkaba saddex jeer aad ku celiso, waa faa'iido oo maaragtay aad ka faa'idaysan weyday. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: mathalu ladii, qofkii mathalkiisa, tusaalihiisa, yadkuru xusahayay rabbahu, Rabbiga xusahayey, iyo waladii qofka laa yadkuru aan xusaynin, rabbigiisa aan xusaynin, mathalu lxayi, xay mid nool, iyo walmayiti mid nool, mid meyd ah oo dhintay yay la tusaala yihiin. Rawaahu lbukhaariyu. Qof rabbigii buu xushayaa, qofna rabbigiis ma xushayo. Qofkaa rabbigii xushayaay waa qof nool, qofka aan rabbigii xusaynin qof mayduu la mid yahay. Lianna qalbiga, xayaatada qalbiga ayaa ah midda maaragtay qofku uu ku noqonhayo qof nool. Dikrigaas xayaata qalbihii buu gelinayaa. Dikrigan aad digrinaysayo qalbigaaga ayuu nolol ku beerhayaa maarata, oo qalbigaagaa nool. Kan aanan digriyaynin qalbigiisaa mayita. Wa rawaahu Muslimun, Muslimna waa wariyey oo faqaala wuxuu uhi: mathalu lbeyti, gurigii tusaalihiisa, aladii kaasoo yudkaru Allahu fiihi, alla lagu xuusahayo, guriga Ilaahay lagu xusahayo, Qur-aanka lagu akrinayo, salaada lagu tukanhayo, lagu tasbiixsanhayo, xamdiga Ilaahay lagu dikrinayo, gurigaas oo Ilaahay dikrigiisa lagu xusahayo, iyo walbeyta, guriga, aladii kaasoo laa yudkaru Allahu fiihi, alla aan lagu xusaynin, lagu daawanhayo filimada iyo tviyada iyo Facebookyada iyo balaayo iyo baas iyo waxyaalaha filimada ah lagu daawanhayaayo, ee wax digri allaba aan maaragtay aan lagu soo qaadaynin, mathalu lxayi waalmayiti, guri nool iyo guri dhintay ayay isla mid yihiin. Marka guryuhu waxay rabaan in lagu daacaysto, Ilaahay qur-aankiisa lagu akriyo, salaada lagu tukado, markaasuu gurigii guri nool noqonaya. Adiga haddaad Ilaahay aad maaragtay aad dikrigiisa aada badiso ood Ilaahay maarata guriga dhex ku digrido, qof nool baa tahay. Haddaad no maaragtay aad dikriga gurigaaga ku digrin weydo, Ilahay dikrigiisa aad ka madhiso, ama adiguba aad dikrigaaga khaali ka noqoto, de waxaad tahay qof dhintay baad noqonaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: يقول الله تعالى, Ilaahay wuxuu leeyahay: أنا cinda dani cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Ana anigu cinda dani cabdii, addoonkaygu wuxuu iga malaysta agtiisaan ahay. Addoonkaygu wuxuu iga malaysta agtiisa. Addoonku haddii adeeco, wanaag iyo khayr uu sameeyo, wixii aan faray uu fartoomo, xumaantii uu ka hadho, isla mar ahaantaa uu rajeeyo oo rajada uu qabaayo inaan wax wanaagsan iyo thawaab iyo rido ahaansho xagga Rabbi inuu kala kulmayo, arrintaas uu malaysto, taas buu helahayaa oo anigana taasaan u ahay, taasaan u ahay wey, taasaan u ahay. Laakiin haddii uu malaysto Xumaan haddii malaysto ciqaab ilaan ciqaabahayo oon cadaabahayo oona u dembi dhaafaynin oona u naxariisaynin, de taasaan u ahanaya. Kolba wixii uu malaysto mar. Marka saas darteed buu nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, xadiis macnihiisu ahaayeen, yani ilahay yani qofna yuusan dhimanin ilaa wahuwa yuxsinu addanna min rabbih, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Yani qofna yuusan dhimanin isaga oo aan Ilaahay wax wanaagsan ka malaysanaynin. Adiga oo malaha xumaysanhayo oo Ilaahay maaragtay mala xun ka malaysanaya, ciqaab iyo cadaab iyo dambi dhaaf la-aan ka malaysanaya haddaad dhimato, ide taan buu ku ahaani, taan buu ku ahaani. Ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay malaha uu addoonkaygu iga malaysanhayo agtiisaan ahay. Ko wa ana macahu maciisaan ahay idaa dakaranii, markii uu xusana agtiisaan ahay, hadduu dad igu dhex xuso iyo hadduu keligii i xuso. Fain dakaranii fii nafsii, naftiisa dhexeeda hadduu iga xuso, dakartuhu fii nafsii, nafteeda dhexeedaan ka xusahayaa. Wain dakartuhu haddaan xuso, haddii uu xuso fii mala'in koox ama jamaaca hadduu dhexdooda igu xuso, dakartuhu waan xusayaa fii mala'in jamaacad baan ku xusayaa, khayrin minhum, kuwa igu dhex xusay ka maaratay ka khayr badan. Dad aan Ilaahay caasiyeynin, weligoodba Ilaahay caasiyeynin, dar fasaxayn aan caasiyeynin, mutiiciina dhexdooda ayaan ana ku sheegahaya oon ku ammaanahayaa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: sabaqa almufariduuna, way hormareen kuwii keliyoobay, kuwii dikriga iyo daacada alle ku keliyoobay, kuwaasi way hormareen. Qaaluu waxa uhi: wama almufariduuna ya rasuula Allah? Qaala wuxu uhi: addaakiruuna allaha kasiira wadaakiraat. Rawahu Muslim. Kuwa Ilaahay in badan xusa oo ragga ah iyo kuwa Ilaahay in badan xusa oo gabdhaha ah, kuwaas weeye mufaridiintu, kuwaasaa hormaray. Haddii ay ka hormareen kuwii aan dikrinin bay ka hormareen, kuwii aan dikriba la imaanin kuwaasay ka hormareen. Ruwaya waxaa la wariyey almufariduuna bitashdiid ra kuwaasay ka hor.